Casharka kan ama videogan ama muuqaalkaygan ama soo jeedintaydan waxaa laga yaabaa dumar badan xoogaa in ay xasaasiyad ka qaadaan, ay ka boodaan, laakiin ukaadiya walaalayaal, wax jiraan ka hadlayaaye isdejiya. Barnaamijtaydii hore ee baxay waxaa laga yaabaa in aan in badan yacni aan isiri anoon dee xaqii lagu lahaa ama wixii ay mutaysatay kelmaddaas aanan soo bandhigin, laakiin wax cun baan ka sheegay xaqii dumarka iyo dhibka lagu hayo iyo yacni isfahamka labada qof iyo isfaham la-aanta. Adigu noloshii bulshada hore aan ka hadli jiray, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan, ama oo rag u badan yihiin, rag saaxiibada ahay ay u badan yihiin, inay dhahaan dumarka unbaa barnaamijtaada ku kooban yihiin. Laga yaaba say doontabaa noqoto, qof walba fikirkiisa aragtidaasa iskale, laakiin tan yaro xoogaa baan rabaa in aan bal isbarbar dhig sameeyo. Dadkii hore wanaagsana waxay dhihi jireen qofka mu'minkaa sidiisaba waxa lagu leeyahayna wuu sheegaa, waxa isagu leeyahayna wuu sheegaa. Bis u fiirsadaad, waxa asaga lagu leeyahayna wuu sheegaa oo uu ka maqraati kaca ma qariyo, waxa asagu leeyahayna wuu sheegtaa. Laakiin baryahan dambe maxay mu'miniinta qaarkood noqdeen, rag iyo dumarba, waxa uu qofku leeyahay inuu sheegto, anaa waxaasaa iga maqan, waxaasaa lay geystay, saasaa igu dhacday. Laakiin waxaa lagu leeyahay asaga iyo xuquuqdu galay iyo dulmigu galay ma sheegayo, qarina. Mu'minku waxa uu leeyahayna wuu sheegaa, waxa lagu leeyahayna wuu sheegaa, waxa lagu leeyahayna wuu sheegaa mu'minku, maasha Allah. Saas iyadoo ah halka anagoo ka jaan qaadayna waxa nala ku leeyahay iyo waxa aan leenahay anagoo sheegayna, halka anagoo ka ambaqaadayna baan rabaa inaan ka hadlo arrinka kan, inaan dareensiiyo dumarka raggu waxay ku fadhiyaan. Aan rabaa inaan dareensiiyo si yaroo kooban. Marka dhammaad ilaa bilow dhegayso. Sideeda gabar yahay waa laisu baahan yahay, haweeney yahay Ilaahay adduunka wuxuu ka abuuray lamaane, laba labo. Adduunka o dhan baa laba laba ah, kulayl, qabow. Kulaylka ilahay hadduu jira lama noolaadeen, waa la isbedbedel, kulayl, qabow, hameyn, maalin, cudur, caafimaad, mugdi, iftiin, cir, dhul, soo ma aragtaan, makhluuq, khaaliq, soo ma aragtaan. Adduunku waa laba labo. Gabar yahay keligaa ma noolaan kartid, oo haddaad noolaan lahayd Ilaahay rag ma abuureen. War niniyo adiguna sidoo kale waa laisu baahan yahay. Baahnaanshahaas mid walba Ilaahay ku abuuray uu kan kale u qabo buu Ilaahay xuquuq iyo xuduud iyo shuruud noo dejiyey si xuquuqdaasi la wadaagayo looga soo baxo. Qul ilxaq walow kaana muran, xaqa ku hadal walow qaraarba ha ahaada. Yacni qaraar maxaa loo jeedaa? Dadka qaarkood baa ha kugu qacansayran ama adigaba xaqu ha kugu socdee, xaqa ku hadal wey. Rabbi jala jalaaluhu wacaduma sultaanuhu Aadam calayhi salaatu wasalaam markuu abuuray way noqon kari weyday keligiis inuu sii jiro. Ogow haddee adduunyo kuma noola Aadan. Aadam wuxuu ku nool yahay janno oo qalbi bilaa aadan aysa kusoo dhicin waxa dhex yaalla, aysa arag il waa dhagaysa maqal, qalbina usa kusoo dhici. Janno ku nool yahay, janno. Annagaa nool aanu jecelnahay Ilaahayna geeya, Ilahay idinkiis Ilaahay na geeya, aamiin dhaha dhammaantiis. Janno ku nool yahay, janno wax walba ayay yaallaan buu ku nool yahay. Maca daalika dhadig iyo lamaane kama maarmin, Ilaahay waa uu sameeyey. Marka litaskuna ilayhaa, liyaskuna ilayhaa, si ugu dego oo ugu qaboobo. Halkaasa waxaad kaaga soo baxaya guurka sidiisa iyo wadaagga noloshu in qabow iyo isla tashi iyo isfahan iyo iska soo agdhowood iyo isdugsi uu yahay, uusa ahayn xuquuq la dayaco, laysdayriyo, layscaayo, wax layska sheego uusa ahayn. Halkaasaad ka dareemaysaa sideedaba noloshaad ku jirta inaad ka guurtid, korna u socotid. Guurku waxa weye noloshaad ku jirtay ka bax, kor u soco. Laakiin hadduu noqdo noloshaad ku jirtay hoos ka aad, kaasi guur maaha, waayo nidaamkiisii iyo qaanuunkiisii baa la oofinay xuquuqdu lahaa. Saas iyadoo tahay raggu waa dadaalayaan waana yacni ordayaan. Yay u ordayaan? Adiga daraaddaa gabaryahay. Wiilkan ku guursanaya markuu ku guursado fikir badan baa ku dhacaya, ilmaha dhalan doono, lacag biilkiisii, gurigan, fikir, waa daalan yahay. Adiguse kama warqabtid, gurigaad joogtaa ama meel kalead jirtaa, war waxyow naga aamus baad leedahay, ama waxyow sidaan. Ninkaadu masaa'ib badan buu kaa hayaa adiga.
Dhibaatooyin badan buu adiga kaa difaacaya, dhibaatooyin badan buu kaa difaacaya. Ninkaadu waa mid mar kasta rahan u dhigan, rahan adiga daraadda. Xaas yahay, gabar yahay, ninkaadu mar walba rahan ayuu u yaallaa adiga daraadda. Ma ogid waxuu kaa hayo, waad iskaga qaylinaysaa, waa iska dhibaysaa, halkaasaad ku dhigaysaa, laakiin adiga daraaddaa buu rahan u yaallaa, waa wuu rahman yahay adiga daraadda. Ninkaadu waa daalan yahay, ninkaadu qallafsanaan ayaa soo wajahaysa oo nolosha dhinaceeda uga imaanaysa adiga daraadda. Ninkaadu qaxandho badan, qodxo badan ayuu jiirayaa adiga daraadda. Waxa uu ninkaadu ku hayay inaad dareentaa la doonaya. Guriga markuu imaado waa inuu noloshii halkaasa ka soo baxo oo adigaad waxaasoo dhan hilmaansiisay markuu guriga imaado. Ninkaadu wax badan buu kaa hayaa, xaqiiqo wey. Sidaa darteed baa markuu Ilaahay raganimada sheegay wuxuu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Sababtuna waa maxay? Wuu shaqaynayaa, wuu dadaalayaa, waxbuu bixinayaa, waa rafaadayaa, masiiba haysata, wax walba qoyskan daraaddiisu yani haddii alla ku wuu murugoonaya adiga saad u farxdid insha Allah. Ninkaadu guriga subaxii buu ka baxayaa, shaquu aadaya, waxay doontaba ha noqoto. Shaqadaas uu aaday si adu aad ugu noolaatid adiga iyo carruurtaada nololtan ugu macaan oo ugu qabow oo ugu qurux badan. Ninkaadu wuxuu u adkaysanaya oo xambaarayaa qiila waqaala asaga wax lagaga sheegayo adiga daraadda, adiga daraaddaa qiila waqaalada usoo gaaraysa ayuu u adkaysanayaa. Ninkaadu wuxuu u dulqaadanayaa hooyadiis, asaga hooyadiis inta Ilahay u naxariista mooye hadalkii ka sheegaysa adiga daraadda. Waryaa naagtaan xuntaa maxay tahay? Waryaa naagta. Laga yaabo hooyooyinka qaarkood caruurtooda caruurtay dhalaan inay karaahaystaan mararka qaarkood oo xaaskiisa ay ka furato islaantii oo sodohdii iyo gabadhii laysku diro. Wiilku wuu xambaarayaa, ninkii waa dulqaadanayaa. Hooyadiis hadalka ay ka sheegayso xaaskiisa wuu u dulqaadanaya, wuu xamilaya. Hooyadiis caruurtiisa waxay ka sheegayso ninkaadu ninku waa u dulqaadanaya, bal asaga laftirkiisa waxay ka sheegayso wuu xambaarayaa adiga daraadda. Ninku xaaladdaa markay wajahdo, hooyadiisna inuu u baarinimo sameeyo waalidkiis wuu rabaa, adigana inuusan qoyskaadii burburino wuu rabaa. Eeg hadde nolol ishaysato udhexeeya, xaggana waa laga cunaa, xaggana waa laga cunaa. Marka hooyadiis baarinimadeeda inuu ku khasaaro dooni mayo, qoyskiisa inuu burburina dooni mayo, isku dheelitiraya. Ninkaadu hadduu ku adeeco, daacad kuu ahaado, dadku maxay leeyihiin? Waa dulaysan yahan, sankay ka talato, way sixradeen. Hadalladaa wuu xambaaraya adiga daraadda oo u dulqaadanaya. Ninkaadu hadduu ku kaxeeyo meel casha uu ku geeyo, waxaan kasoo qaad wey macnaheedu. Ninkaadu meel casha hadduu ku geeyo, waxay ku leeyihiin ninkan naagtaa iska haysata, sankay ka tolato, halka ii kaxee, saan ii yeel, waxaan ii samey. Wuu og yahay in waxaa laga sheegaya, laakiin wuu u dulqaadanaya, waayo adigu ku raaligelinaya adiga daraadda. Waa ninka adigu aad dhagaha ka cunaysid waay, wuxuu kaa haya fiiri. Hadduu casho ku geeyo, de waxaynu ka warramaynaa samayskan ka soo qaad waxaanu kuu samaynayo wanaagsan, waxaanu kuu samaynayo wanaagsan, dad baa ku cambaaraynaya. Cashuu ku geeyey, meel buu ku geeyey, waxay leeyihiin islaantaana xukuntaba ayay leeyihiin. Haye buu leeyahay, way xukuntaa buu leeyahay, wuu dulqaadanaa. Ninkaadu waa sidaas. Ninkaadu haddii uu kula safro, safar kula aado, waxay leeyihiin ninkaani waa nin dhaleecaysan oo raganimadii ka tago, qaabka dumarka noqday. Wuxuu ninkaadu u dulqaadanayaa meesha uu ka shaqeeya maamulihiisa. Ilaa shaqaale haddaad tahay, addoon baa tahay. Yacni shaqaale haddaad tahay, shaqada waa inaad kasoo dahay hore. Maalintaa maada shaqeyn baa lagu leeyahay, maalintaa shaqada waa kasoo dahday, lacagta waa lagaa jaraa. Ogaada, ninkaada meeshuu ka shaqeeya, maamulaha halkaa ka shaqeeya, hadallada gumaysiga leh ee bahdilaada leh ayuu u dulqaadanaya adiga daraadda. Laakiin hadduu doob ahaan lahaa, uusan ree lahayn, shaqaalaha hore waxbay kama qaadi kartuu dhihi lahaa. Laakiin ninku markuu guursado, family reerna yeesho, meeshuu ka shaqaynaya dhibka kaga imaanaya wuu dulqaadanaya, waayo luqmadii cayshka ayuu reerkiisa uga raadinaya meesha. Hadduu laakiin keligii ahaan lahaa, maalintana halkaanu ka shaqayn lahaa, berrina halkaan tag buu dhihi lahaa midka ku qayliya ee maamulaha u ah ee meesha uu ka shaqaynaya maamulaha ka. Laakiin hadduu reer yeeshtay, sidii hore ma noqonaysa sheekadu. Waagaa dhalinyarada ah iskaa bulaada sheekadu maaha, wax badan baa kugu khasbaya. Sidaa darteed baa anigu dhahaa, nin yahow ama wiil yahow, shaqo soo ka xishoon maysid. Haa, shaqadaa inaad qabatid baad ka xishoonaysa, soo maha? Guurso. Markaad guursatid shaqo ka xishoon maysid, dantaa kugu khasbaysa inaad wax walba ka shaqaysid, jidka aad dhar dhigtid, waddada aad ka shaqaysatid, Cabitaan aad shiidid, waayo reer baa waxbaa kaa dambeeya ku riixay. Laakiin haddaad aragtid wiil dhahay, "Anu shaqadaa ma rabo, wallahi shaqadaa shaqa fiican maaha, mushaar yar ka shaqada," ogow waa nin aan weli dab lagu shidin. Haddii laakiin aad reer yeelatid, shaqo walbo shaqadaada wey, shilin baad raadinaysaa, adigu waad quutulmiidkii carruurta iyo xaaskaada ku dabari lahay. Marka ninkii yidhahda shaqo kama shaqayn karo, shaqadaa waa nacaya, guurso, adaa ku khasban anaye. Ninkaadu arrimo badan buu kala dabarayaa, laakiin adigu ma ogid, nin iska dheeldheelayaad u haysataa. Ninkaadu wuxuu ka fekerayaa carruurtaada intaysa dhalan buu ka fekerayaa, markay dhashaanna hamiga carruurtiisa ayuu u dulqaadanayaa guurka kadib. Ninkaadu karaamadiisa ayuu wasakhaynayaa adiga daraadda, adiga daraadda ayuu karaamadiisii dhulka ugu jiidayaa. Markuu shaqadaasi tacabkii dadka iyo shaqada iyo magaalada uu ka yimaado, guriga yimaado, haddaad kala hortagtid adoo dhoolla caddaynaya, ogow waxaasoo dhan waa hilmaamaya. Laakiin haddaad kala hortagtid, ka waran, waji cabuus yaa aamusnaan, haye haye, cadaab cadaab ka daran buu la kulmaya. Waa inaad fahamtaa marka ninkaan markuu baqan yahay waxa uu la kulmayo adiga daraaddaa oo dhib ah ka adduunye ah, waa inaad dareentaa. Nabiyullaahi Aadam waxaa lagu yidhi, jannadaa joog, geedkaan ha cunin, haddaad geedkaas ku taabatid adduunya laguu cayrinayaa, waana dhibtoonaysaa baa la yidhi. Fatashqaa buu Ilahay yidhi. Shaqinimadaas aabbahood, yani haddii Alla kuuran yahay, loo tilmaamay iyo dhibka adduunya kasoo gaaray ayay ku sugan yihiin raggu. Waa inaa u dadaashaa marka, waa inaa u dulqaadataa. Xaawaa la socotay oo lala soo saaray, lama oran adiga xaaskaadu waa dhibtoonaysaana, waxaa la yidhi Aadan oo adigaa dhibtoonaya, waayo waad shaqaynaysaa, biilaa lagaa rabaa, wax walbaa lagaa rabaa, kiraa lagaa rabaa, iskoolaa lagaa rabaa, caafimaada lagaa rabaa, cuntaa lagaa rabaa, wax kalaa lagaa rabaa, dhacdhaci kalaa lagaa rabaa, adduunya o dhan baa kugu soo fakatay. Soo ma aragtaan? Ninkaadu waa sidaas horta. Ninkaadu waa qeyb adiga kaa mid ah. Ilaahay markuu yidhi aayaadka Rabbi waxaa ka mid ah in uu idinka abuuray lamaane aad ku degtaan oo naxariis iyo kalsooni aad ka heshaan. Markuu Rabbi yidhi, maxaa loo jeedaa? Waxa hadda annagu aynu ku sugannahay looma jeedo. Waxaa loo jeedaa waxa weeye inay gabadhu aaminto ninkeedu inuu ayada qeyb ka mid yahay, qeyb ayada ka mid a inuu yahay, inay aamintaa la doonaya. Adigu marka gabadh yahay, lugtaada, jirkaada, madaxaada, gacmahaada maad ku ciyaari kartaa? Maya. Ninkaadu waa adiga qeyb kaa mid a. Waa inuu aaminaa ninku xaaskiisu inay tahay qeyb asaga ka mid oo laga jeexay. Sidaasaa Rabbi u cabiraya ama u dhahaya jala jalaaluhu wacaduma sultaan. Ninkaadu gabar yahay, wuu naftiisu la hadlaya, wuu fakeraya intuu kaa maqan yahay, naftiisuu la hadlaya. Marka ninku wuxuu jecel yahay gurigiisa inuu fadhiisto kuna helo jawi degan oo naxariis, dhoolla caddayn, muunso, habsiin, caraf inuu ku helaa la doonaya. Waxaa banaanka iyo khaarijka kaga soo dhib oo kasoo gaarina uu hilmaamo, saasaa la doonaya. Ninkaadu wuxuu kaa doonayaa inaad haweennimada Alla ku siiya isaga u muujisid buu kaa doonaya marka guriga uu joogo, gudaha uu joogo, banaanka maaha. Hadalkaa aan iri macnaheedu ma aha raggoo dhan baa sidaa wanaagga u sameeya, u rafaada dumarkooda. Maya. Aakhirkan hadda aynu noolnahay adduunyadan waxaan u arkaynaa haweeney dadaalaysa oo shaqaynaysa oo reerkii biilaysa oo ninkii biilaysaba meesha isagu biili lahaa, oo hadda waxaynu tilmaanaa iyadoo xambaartay, guda iyo dibadna ka shaqaynaysa. Laakiin waxaynu ka warramaynaa ragnimadii caadiga ahayd iyo wasfiga iyo tilmaanta Ilaahay siiyey. Laakiin tilmaanta iyo hadalka anagu sheegnay dhammaan ragga yacni qaadan mayaan. Ragga waxaa ka mid a kuwa daalimiina oo wax dhibay. Haweeneydu ayadoo dibad iyo gudaba ay ka shaqaynayso, ay u rafaadayso say ninkeeda u caawiso. Maca daalika sidaas way tahayna soo u ogeyn. Laakiin waxaynu ka warramaynaa nolosha markay saxan tahay oo sidhinka haysato wey. Waxa weeye in aad dareentid, gabar yahay, ninkaada wuxuu ku hayo oo aada ku qayno, aada dhibin. Ninkaada dhibaatooyin badan iyo masaa'ib badan iyo rafaad badan buu adiga u dulqaadanayaa. Xataa adigu xataad kala qayb qaadatay oo adigu aad mashruufka wax ka bixinayso, wax bixinaysaan, waa wanaagsan tahay. Dareensi inuu kaaga mahadceliyo insha Allahu tacaala. Laf laf kutaagan, mid midi kutaagan, waxaan ka jira meeshaan, waxaa nolol bini aadanna ma tilmaamay, nolol Qur-aanna ma sheegin, nolol sunno rasuulna ma sheegin calayhi salaatu wasalaam, nolol caqlina ma ahan.